Murashax madaxweyne Puntland Jabiye ayaa kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Nugaal ee Puntland.
Murashax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa habeennimadkii xalay la kulmay ardayda jaamacadaha ee Puntland. Kulankaasi oo loogu magacdaray kulanka Jabiye iyo sidoo kale dhalinyarta Puntland ayaa waxa ay dhalinyartu ku taageereen Maxamuud Khaliif Jabiye. Qaybo ka mid ah xildhibaano kasoo qayb galay munaasabadaasi kulmisay dhalinyarta iyo sidoo kale murashax Jabiye ayaa ammaanay.
Maxamuud Tolmoone rabbitiisa garansanow, Maxamuud Tolmoone rabbitiisa garansanow, Allaha ka yeelo kii mulkiilaha Puntland.
Sadaashanoo muuqatiyo sadarka guusheenna, dadku waxay sabaadeen inaad jeliya siisane, idinkuna ku saciido, shacbigu waana sugayaa.
War ninkaani waa ninkii dalku u baahnaa, waayo nin inagu Puntland maynaan arag ama soonkanba laguma arag nin kule waxaygan wax kugu dhisaya. Laakiin waxaynu aragnay nin aynu intaynu isagu waxu dhiibanay waxeenii inaga qaatay oo meel kale marsaday, iska daa u ciste.
Caawa haddii la damco in baasalkan dadkan laysku soo ururay, wax baatan oo laga helayo ma jirto. Isku reer maaha, isku jamaaco maaha, business gaara kama wada dhexeeyo. Waa dhammaan adyaaftii mataqaanaa reerweynaha dadweynaha Puntland.
Waryaa maantay waddanka Ilaah baa wax badbaadin karee, dhibaatada uu ku jiro yaa daba qaban kara? Wax daba qaban kara oo haddayna hor fadhiya xaqiiqdii marka loo hadlo Injineer Jabi.
Daraasadda aan sameeyey waxaa ii soo baxday iyo wixii ani ii qornaa runtii in badan oo ka mida inuu buuxin karo ee Maxamuud Khaliif, waana midda igu kaliftay ee inaan Maxamuud Khaliif garab istaago.
Ugu dambayntii murashax Jabiye ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dhallinyaradeenna ciladaha haysta sida la socotaaneen waxaa ka mid ah tahriibka. Tahriibka daraasaadkii lagu sameeyey wax kale kama dhalan, waa midhihii rajabeelka iyo himilo la-aanta ku dhacday dhalinteena. Wuxuu yidhi markaan iskuulka dhiganayay soo koraana lalahaa, markaan jaamacadda ka soo baxnayna soo koraana lalahaa. Goor intee baanu sii korin doonaa oo raggii aabbayaasha iyo awooyayaasha ay weli la hortaagan yihiin? Runtii waxaan u baahannahay inaan dhallinyarada u diyaarino mustaqbalka dhow inay la wareegaaneen, inay dalkooda iyagu ay hogaamiyaan, siyaasadda dalkana ay galaan. Waxaan ballan qaadayaa inay dhallinyaradu ku yeelan doonaaneen kaalin mug leh dowladda aanu dhisin doono. Waxaan dhalinta aanu rabnaa waa kuwee? Waa dhallinyaro karti iyo hofnaan leh, waa dhallinyaro la dagaalamaya musuq maasuqa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, booliska aan doonayno oo mustaqbalka aan dhiseenno waxaa hormuud ka noqonaya dhallinyarada hay iskuullada ka baxay, jaamacaadka ka baxay, inay noqdaaneen saraakiil dalkooda u shaqaynaya.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.